Dowladda Ingiriiska oo ka mid a dowladaha sida weyn u taageerta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in 2.3 milyan oo dheeri ah ay ugu deeqday Soomaaliya, taasi oo lagu taageerayo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ku dhawaaqday lacagta kadib kulan gaar ah oo ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kula yeelatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda Ingiriiska ayaana dowladda Soomaaliya kala shaqaynaysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay 2024-ka ay mas-uuliyadda amniga ugala wareegi lahayd howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Wasiirka ciidamada UK oo bishii May booqasho ku yimid Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay xoojinayaan dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka iyo dhismaha amniga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay inay UK ka go-an tahay in ay gacan ka geystaan xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Dowladda UK ayaa Soomaaliya markaasi ka taageeraysa dhinaca amniga, waxaana xerooyin lagu tababarto oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka hirgelinaysa magaalada Baydhabo iyo deegaano kale, iyada oo tababaro kala duwan ku siin doonta ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo dagaalo kula jira Al-Shabaab. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV.